Dagaalka kan Xudur saaka haddii lagu kala baxo biidni illaahi tacaalaa, waxaa lagu kala bixi doonaa Guraceel iyo Dhuusmaree biidni illaahi tacaala.
Robo waa ninkii halkan Guriceel naga nagu soo weeraray 2008-dii, waa ninkaas nagu soo weeraray. Ilaa xilligaa waa ninkii xabadda nagu waday, waa ninkii Baydhaba nooga soo duulay, waa ninkii asaguna dadka gowracayo, tulka ka bireenayo, Qur-aanka dul aqrinayay. Waa ninkii labaad ee marka Shaab ugu sarreeyey ahay markaas ahay odaya anu waxaan.
Dhanka Ilaahay cadowgiisa oo murtadiinta ahoo dagaalamaya, wixii la arko waa dil, nin nool nin wadayaan la arki.
War Ilaahay inta ka cabsataan, Xasan iyo Xamsow, Ilaahay u toobad keena. Haddaadnan yeelayn oo Robow aadna naga dulqaadin, Ilaahay cuqubadiisa deg deg hay ku dhacdo. Haddaad diinta Islaamka u hilisaanna, malaku Jibriil alla in ku qoyan dhahaynaa.
Macraka yaroo kamiin la galayo oo la insixaaba ayaa la bartaye. Maanta waxaa la rabaa Ilaahay cadowgiisa inay insixaabaan maaha, idinku inaadan insixaabin.
Caskariga koobaad oo Shabaab meeshaasaa lagu tababaray. Anigu daris baan lahaa markaas. Ragga dhalinyarada meeshii joogana waa isnaqaanay. Ragga anigu kitaabo akhriya kamid ahaa. Guricaalkaana qaarkood igu yimaadeen, iyagoo xataa xabadda la isku wada qaarkood meesha ugu salaamayay. Waa niman aqaanay ahaayeen. Maqlaysaan? Salaaxudiin ay ula baxeen maalinkaas. Ina Cayrow ninkii intuu kaxaystay uu la aaday Afghanistan iyo halkaa iyo meeshii Cusaama bin Laadin laga soo dhuxul qaadanayey ee tababarkood la soo qaatay, Robow uu ahaa. Ilaah baan idinku dhaarshaye, Robow ma maqasheen weli meel uu leeyahay anigu shaabneed waa ka toobad keenay? Weli ma aragteen? Mase maqasheen? Caqiidadii xumeedoo hore waan ka soo laabtay, weli ma ka maqasheen? Nimanka marka ninkaas arrimihii diinta Islaamka ee Soomaaliya gacanta u geliyey, ma diin bay ka fakarayaan? Ilahay ku dharsheeye. War Ilaahay inta ka cabsataan, Xasan iyo Xamsow, Ilaahay u toobad keena. Haddaadnan yeelayn oo Robow aadna naga dulqaadin, Ilaahay cuqubadiisa deg deg hay ku dhacdo. Haddaad diinta Islaamka u hilisaanna, malaku Jibriil alla in ku qoyan dhahaynaa.
Ilaahay cadowgiisa inay insixaabaan maahe, annaga inaan insixaabno maanta lama rabo, mise ma aha? Yaa macrakadan insha Allahu tacaala waxa ka dambeeya oo dhan ayaa ku xiran, oo waxaan ula jeedaa haddii middaa iyaga Ilaahay ku jebiyo, Baay iyo Bakool way ka dhammaanayaan mujaahidiinta iyo Ilaahay shareecadiisaa ku haraysa. Marka insha Allahu tacaalaa dagaalka kan Xudur saaka haddii lagu kala baxo biidni illaahi tacaalaa, waxaa lagu kala bixi doonaa Guraceel iyo Dhuusmaree biidni illaahi tacaala.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday SMC. Mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Codadka isku dhex dhex jira qaar waa Hawiye, qaarna waxaa weeye wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, isla markaana yacni maantay khudbadeeyey oo yidhi jihaad baanu gelaynaa. Culimo meel isugu keenay sida Bashiir Axmed Salaad oo u dhashay Saleebaan, sida Cali Wajiis oo u dhashay Abgaal iyo rag lamida iyo kuwo Raxaweyna meesha isugu keenay. Wasiir Rafaad wuxuu leeyahay ha la jihaado. Waxaa lagu jihaadayaa shabaabkii shalay isagu uu wax ka aas-aasay oo u lahaa murtadiinta waa qoorgooyo, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay kuma dhaqmayso dowladda. Haddaba waxa aan rabnaa inaan isweydiino waxaa weeye, shalay Mukhtaar wuxuu lahaa kitaabka Ilaahay laguma dhaqmaayo dowladda Soomaaliya, waa kafaro, waa murtadiin, waa qoorgooyo. Annaga ma og tahay waa inaan runta isu sheegnaa markaan Soomaali ilma adeer iyo waa isleenahay iyo waa inay dhammaataa. Soomaalinimadu waa inay run ahaataa.
Maantay oo wasiir uu yahay isla dowladdii uu murtadnimada ku sheegayey, dastuurkii gaalnimada uu ku sheegayey, kitaabka aanay qaadanin, aan lagu dhaqmin, daaquudkii wadata, haddana iyadiibuu wasiir ka yahay. Isla isagii haddana wuxuu leeyahay gala dagaalka, waa jihaad, ajir baad helaysaan. Shalay isagiyaa lahaa ajir baad helaysaan, dowladda dila, waa kafaro. Maantana isla isagiyaa dowladda ah, haddana wuxuu leeyahay gala jihaadka. Dadka sidaasuu u sheegayo uu rabo inuu dagaalka geliyo waa wiilal Soomaaliyeed ama waalidiin Soomaaliyeed carruurtooda. Shalay 10,000 uu dilay oo horseed u noqday, taangiyadii sawaaxiligu afka ka geliyey. Maantayna sida marka ma Roobowga horaa saxan mise Roobowga dambe keen qaadanaa? Sideebaa shalay kitaabka Ilaahay laguma dhaqmaayee waa in kitaabka ay ku dhaqantaa dowladda, hala dagaalamaa dhahdeen culimooy. Maantana idinkiyaa leh, ma arkayse macnihii ha lala jihaado raggii shalay aad ka tirsanaydeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego, culimooy, maantay markay ciidamada ay soo gadoodeen, Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlay kadib ayaa dhawaaqdeen. Laakiin ciidamada Soomaaliya haddaa ka naxaysaan 3 maalmood, 4 maalmood, culimooy, Cows Weyne markay ciidanka lagu leynayey, Xasanna Dhuusamareeb buu ku moollaysanayay, adinkana yacni guryihiinaa ku moolaysanayseen. Tusaale, Robow yacni waa la ilaaliyaa, wasiirka diinta guriyuu ku jiraa, askari baa ilaaliya, mukayfuu ku dhex jiraa, gabar 18 jiraa loo guuriyey uu ku moollaysanaya, garkii timihii caddaaday rasuulkuu khilaafay, madoobaysashuu marsaday. Waayahay, dadkii haddana waxaa leedahay gala dagaalka. Shalayna kuwaa dab ku shibtay, haddana sidaasaa leedahay gala. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, yacni maalmahan haddii ciidanka aa ka naxaysaan, yaa markii la leynayay maxaad ugu tacsiyadeyn weydeen? Maxaad ugu hadli weydeen? Galcad iyo Masagawaa iyo meel walba intaasoo jeeroo ciidanka la laayay. Meel dhow haddaan ka soo qaadanno, kuliyaddii Jaalasiyaad waxaa lagu laayay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u badan. Maxaad wasiirka diintow aada uga hadli weysay? Caws Weyne kuwa lagu laayay markii laynta ay ku socotay maxaa ku aamusiyey? Kuwa Xamar kuliyaddii ku dhow macnihii lagu laayay, Roobowow, culimo intaa soo abaabusho maxaa u dhihi weyday amiirulmu'miniin? Hadda waxaa leedahay amiirulmu'miniin Xasan Sheekh Maxamuud oo dhala qamraha ka tuura, hadda ayaa waxaa leedahay amiirulmu'miniin, father of hypocrisy, aabbaha macnihii hypocrisynimada ayaad macnihii amiirulmu'miniin aad ku tilmaamaysaa, dictor aad ku tilmaamaysaa. Waxaa leedahay laga ulul amri waa laga dambeeyaa leedahay. Waxaan rabaa marka Robow inaan weydiiyo wasiir Rafaad, war ciidanka marka lagu leynayo Coos Weyne maxaa ku aamusiyey? Su-aal. Kuliyadda Jaalasiyaad ciidankii lagu laayay Soomaaliyeed maxaad uga aamustay Biimaal iyo Digil iyo Mirifle oo adiga gobolkaa ka soo jeedid ka soo jeeda? Baraawe markii ciidankeeni lagu weeraray, isbaaraystayaasha ay weerareen, maxaad Robowow uga hadli weyday? Waaya, 4 maalmood ciidanka markii la laayay kadib ay soo gadoodeen, maxaa hadda dha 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 dhe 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 kaa siinaya? Sow ma ahan macnihii shaydaannimo la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday oo hambaabar ah oo waxba aan haysanin oo calowsaad ku dhisan weji samaysasho? Markii maxkamadda adduunka ay ku dacweynayso oo su-aale lagu weydiinayo, fakarka xagjirnimada culimada ay tilmaamayso inaadan maalina ka toobad keenin, meel aad soo istaagtay beri baan ka ay aadan dhihin, ay caddaatay oo aad fashilantay oo aad bariiqsatay, banjartay, nimankaad u shaqaynaysayna ay kaa aamin baxeen, hal askari inaad samaysatidna aanay ku oggolayn, dadkaaga keliya laguu diray inaad macnihi dagaal gelisid, laysaan iyo hariin shaqadaadu ay ahayd, sidii isku khataarista hadda Xasan uu sameeyey, isku khataaristii kareem u ismari laguu soo dhiibay, adigu naayaha iska celi. Markaa fashilantay haddaa leedahay miya uswatun ayaa noogu sugnaatay, ulul amriga ha laga dambeeyo, sidaa ha la yeelo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye, intay meel soo istaageen ba waxay leeyihiin dadka kulaha warbaahinta ka shaqeeya ilaahooda ha ka cabsadaanu, waryaysan sheegin. Ilaahay ka cabsa waa kelmad wanaagsan, culimadeennaad tihiin, laakiin culimadeennow Markii ciidamada la leynayay wiilasheenna Soomaaliyeed, dhiiggeenna, walaalaheenna, maxaad u hadli weydeen? Marka ciidanka ay soo gadoodeen keliya maxaad safka usoo gasheen hadda? Inaad macnihii nafsadiini la idinku jiro oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaaraystayaasha aad la shaqaysataan oo ciidanka in la laayo haddaa ogashay, haddaa ka xanuunsanaysid, xabadda markay ku socotay maxaa ku aamusiyey? Xaqa xaqu waa xaq. Waaya, waxaan rabaa inaan sheego kulaha dowladda uga dambeeya. Wasaarad warfaafinaa jirta. Wasaarad warfaafin markay wax sheegto keliya, Nadiifa Qaranaya markaas keliya wax sheeg, ka hor ha hadlin. Askartoo la laayay haddaa aragtaan ha ka hadlina. Xaliimo Jaylaaniyey life ha soo fadhiisan, askaraa la laayay hadhihin adiga. Ilaa iyo wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida la sheegay ninkii qashay Ikraan Tahliil Faarax, macnihi ilaa iyo kuu sheego uu ku dhaho askar baa la laayay, tiradoodu waa intaas, taas besaa ka warrami kartaa. Culimadii Soomaaliyeed oo hadda maanta hadashay, culimada iskuma jirta ee kuwa rabbaaniya jira aada u wanaagsan, saasay idaacadda la soo istaageen. Waxay leeyihin meeshaan dowladaa ka jirta. Idinku kitaabullaahi casiisaba laydin dhiibaye, dowladdan kitaab kuma dhaqantay, daaquud ay ku dhaqantaa. E macnihii sow idinku macnihii daaquud kama taageeraysaan? Shalayna idinkaa lahaa dowladda waa gaalo, dowladdii Cabdillahi Yusuf waa gaalo, waxaa lahaa idinka waay. Ma fahmaysaa? Haddana idinkiya macnihi intee marka kitaabka Ilaahay hay-adaha lagu dhaqmayo dowladda intay taallaa? Maxaad shalay ula dagaasheen? Kumanaan baad disheen sababtiini, fadwadiini. Now waaya, marka Nadiifa Qaranaya hadlin ilaa iyo Alcadaalo u hadlo, Xaliimo Jaylaaniya hadlin, Aadan Malabow hadlin. Yacni ma arkayse macnihii wariyaasha Soomaaliyeedow ha hadlina, Teerow ha hadlin, Laascaanood ilaa iyo Alcadaala uu dhaho Laascaanood waa la duqay, adinba wax ma sheegi kartid. Gaylan oo afka qabso ilaa iyo ma arkayse Alcadaala uu dhaho macnihii ciidan baa la dilay. Hadda ma fahmaysa? Balwaanow us, maxaa yeelay wasaaratul warfaafin war ka sug. Alcadaala markuu yidhaahdo saasay wax u dhaceen, markaasaa wax ka sugaya bes. Hadda ma fahmaysaa? Horeyna maxay usoo saareen Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan? Lama sheegi kara askari la dilay iyo Fiqi. Fiqi waa kan u lahaa askarigii la dilo ciddii sheegta gacan baan saaraynaa, baraha bulshada kusoo qorta. Marka macnaheedu waxaa weeye ciidankan laynaynaa aamusayaan la ogaanin. Yacni ciidankan hadda soo gadooday, xaqiiqadii markaan u sheegnay moobeelada tii ay arkeen waxaan sheegayna ay run noqotay, ay ka soo baxeen, saasay uga soo baxeen ma ahano, sidaasay diidaayeen inay laayaan bay doonayeen. War culus baan ku wadaa, tuutaan xidhana maanta. Ha degdegin haddaadan dayr dhalan, ha degdegin sidii kii dayrta dhashay oo kale. Shaydaan baa degdega iyo mid naaga badan isku soo sawira hadda beryahan maalinba habeen. Waaya, waxaan rabaa inaan soo koobo wararka aan ku siiyo. Marka siro fara badan baan kuu sheegayaa. Ciwaankaygu waxaa weeye dhulkaa lala jaray, runta Rabbi baa kugu jecel. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay, Carab ma caynayo, laakiin weedh macnihi loo soo hadal qaataa jira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab wareeray daana daanuu dheelaa, daana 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 daana. Carab yaan la caynina la yidhi, rasuulkeennaa ka dhashay calayhi salaatu, in la caayo ma ogoli, rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin Soomaalida waxay dhahdaa carab ware daana daanuu dheelaa. Xasan Sheekh Maxamuud wax tala uu fara ku haayo haba yaraatee ma jirto. Baydhabaan aadaa, Aadan Yabaalaan aadaa, Muqdishaan aadaa, Villa Soomaaliyana aadaa, meelo badan baan ku dhufan doonaa, dhagaagay amaaso. Waxaan rabaa inaan ku hormaro nin ay dhahaan Shaah Macabbe ayaa hadda waa la dilay, Cows Weynaa lagu dilay, maya laguma dilin, nolol iyo geeri lama haayo ayaa baraha bulshada ku jirta. War sir doonaan kugula hadlaya aniga. Ninkaasi isaga ah wuxuu u dhashay Harti Abgaal haddaanan khaldanayn, waana ogtihiin ninkii ciidanka Cows Weyne yacni dhabar jebiyey, xabadda macnihii meesha ay kaga bilaabatay shabaabka u furay waay oo meesha ka soo baxay, soo ma ahan? Okay, ninkaa isaga ah Soomaalidu iyadaa isxagxagata, weriyahaa sheegay xagxagta iska dhaaf adiga, aniga waraan ku siinaa. Ninkaasi dhulka lala jaray. Haddii aad aarsan kartaan dadka macnihii raba inay u heliyaan Maraykanka ka aarsada, waxba been yaan la sheegay. Caws Weynuu ku maqan yahay, Caws Weyne, Caws Weyne Aadan Yabaaluu yimaaday. Markaas kadib uu noqday yacni ciidankii go'doomay oo Maraykanka ilaashanayay ayuu rabay inuu laayo, koraa lagala socday. Aniga warbixin rasiinaan ku siinaya. Ninkaasi American haddaad u tegi kartaan, yaa American ordaha macnihi u taga, magta ka qaata. Ilaan isbaaristihiinni oo dadka dhacaaya haddii la dilaba mu'adin buu noqon jiray. Marka uu dadka dhacaayana naga qabsada haddii laydin dhaho jiri weeye, waxba kama qaban karno, iska celiyaa lagu leeyay. Sheekooyinkaasi way soo dhammaatay. Ninkaa isaga ah baabuurtii Caws Weyne lagu qabsaday ee dowladdu lahayd oo ay dhiibeen Maraykanka iyo Turkiga casriga ahaa, baabuurtii Shabaab Cows Weyne ay ka qaateen mid ka mid ah ayaa qarax lagu soo dhaaniyey maanta. Waaya warka aan kuu sheegayo, qaraxa marka lagu soo dhaaniyey, ciidan waxaa jiray Ceelbuur ku go'doomay oo webxe loo fadhiistay oo ma arkaysa macnihii dhexdan ku lunsanaa, Shabaab ay rabeen inay meesha ku cunaan, qartajeex soo maraayey, baabuur aan haysanin oo Digil Mirifle u badnaa. Ciidankaasi isaga ah Xasan Sheekh uma gurman, dowlad uma gurman. Amerikaanka saldhigyuu ku leeyahay Soomaaliya sooman, Amerikaankaa baxay, ciidankaasi koruu kala socday meesha ay soo lugeynayaan iyo Shabaabka meelaha ay u kala joogaan. Ninkan Shaah Macabe marka nimankii Shabaabkaa baabuurta dowladda qabsaday Caws Weyne mid ka mid a qaraxyo ku dhaaniyey ee rabay ciidamadaasi in ay ku galaan, ay ku laayaan, ayuu hagaayey. Marka uu u noqday baabuurka macnihii qaraxa wada ayuu isaguna daba socday isagoo gaari kala wata. Baabuurkaana macnihii qaraxa nin darawalaa waday, uu dhaansanaa. Ciidankaasi in lagu afjaraa la rabay oo macnihii soo socda ee lugeynaya oo gurmad aan haysanin oo macnihii dhexdana Shabaabka u fadhiyaan oo waddada ay ka xidheen, qartajeex ay soo marayaan. Kadibna Maraykanku dhulkay la jareen labadii baabuurba. Shaah Macabe sidaasuu ku dhintay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Warkaana waa war madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay, war aan anigu iska dhahay ma ahan, war sida aan jecelahay aan u dhigaayo ma ahan, laakiin waan arkaayay kuwo macnihii baraha bulshada isla dhex maraayo oo dhahaya Shaah Macabe oo Caws Weyne nolol iyo geeri lagu laayay. Caws Weyne askari maba jooge. Caws Weyne wixii joogayna shacabka ayaa ma arkaysa macnihii meesha deganaa ee Xasan Sheekh jufadiisaaba sasawirayeyba. Shabaabka intuusan imaanin ka hor Coos Weyne askarta marka la laayay waatan aragtay Baadicadde gabdhahooda iyo Xawaadle kulli hooyooyinka barooranaya waad u jeedeen. Yacni dadkii shacabka ahaa oo Xasan jufadiisii Shabaabka macnihi intuusan imaanin macnihi ayaa shacabkiisa sawiraayeen ku dheheenba sawirkooda, macnihi bakti dadkii oo macnihi meesha ku dhintay meydadkoodii oo uray fuuray waad u jeedeen. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gooyo, yacni Shaah Macabe Cows Weyne kama dagaalamin. Xabadda markay saa u bilaaban rabtayba ninka ciidamada dhabar jebiyey buu ahaa, ciidankiisana hal kama dhimanin. Aadan Yabaaluu joogay maalintii la xasuuqayay ciidamada, maalintii ku xigtay. Second, ma arkaysa ciidankan Ceelbuur lagu go'doomiyey oo laga soo baxay oo macnihii dhexda loo fadhiistay, dhammaystirkiisuu u noqday, nimankan uu hagaayey waxaa weeye Maraykanaa dilay. Marka ciddii awood leh, ninka Hartay Abgaal u dhashay, ciddii awood leh annagaa isu adag Soomaali haddaan nahay, Maraykan ha u tagaano, Turki ha u tagaano, idinkaa wiilkeena duqeeyey, magteennaan rabnaa ha dhahaano. Qodobkaas isaga ah nimayow sida waabirka muu cad yahay, iska dhaafa waxa baraha bulshada lagu qoraayo, nolol iyo geeriyaa lagu laayahay iyo ma arkaysa Cows way og yihiin markay kuleeyihin nolol iyo geeriyaa lagu laayahay. Caws Weyne, nin Caws Weyne ku dhintay ninkaasi hadduu nool yahay ee la qabtana uu fashilmi lahaa. Sababtay tahay ciidanka ninka dhabar ka jabiyey uu ahaa. Run ilka iyo casharba waa la caddeeyaa. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudaan u gudbaynaa iyo xaaladiisa meesha ay marayso iyo sida uu u dharqaan dhabanayo. Isla Ceel Dheer haddaan macnihi aan ka soo dhammaanin, Ceel Dheer maantay waxaa lagu qalay afar nin oo beesha Wacaysle Abgaal u dhashay. Afartaasi odayaal bay ahaayeen, masaakiin bay ahaayeen. Shabaab baa u tegay, waa la bireeyey. Ceel Matoor meelay dhahaan barxad ku taalla, marka laga soo baxaya Ceel Dheer barxadda la isugu yimaado, dadka inta la isugu keeno bartaasaa lagu bireeyey, madaxa laga gooyey. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay dowladdaa la shaqaynayseen. Odayaashu sirqay ahaayeen, waa yeelo. Laba waxay u dhasheen Ebekergaab, labana waxay u dhasheen Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe waa la yaqaanaa, waa gobta Wacaysle. Ebekergaabna waa cidda ugu badan Wacaysle, jufada ugu badan waay. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Cisbitaalka Ceeldheer motoorkiisii shidaalkii loogu talagalayna waxaa weeye Shabaab way shubteen, isbitaal inuu shaqeeyo iskaba dhaaf. Intaa waxaa sii dheer, baraha bulshada waxay kusoo qorqorayaan nimankan Damuljadiid kulaha shidaalkii Hormowdna lama dhaafin.
Hormowd shidaalkeeda lama taabanin. Shabaabka iyo Hormowd way isla shaqeeyaan shirkadda. Shidaalka la qaatay waa kii cisbitaalka macnihii qaranka Soomaaliyeed waay. Barxadda aan sheegayo Ceelmatoorna waxaa ku yaalla taallo laga dhisay oo calanka Soomaaliyeed la suray. Marka dhulkana sidaas juqraafigiisa u barta, runtana maala. Runta haddii aad maashid, sadiiqiintaad ka mid noqonaysaa, shuhadada iyo ambiyadaad ku saf noqonaysaa. Been iska dhaaf, Soomaaliya. Waxaan rabaa macnihii odayaashaasi la qalay haddaan ka soo baxo, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre Baydhabo maanta inuu ka degay ahayd, sida macnihii aan idiin sheegnay, boorarkiisaa la diyaariyey. Haddaba maantay wuxuu ka degay Aadan Yabaal, ciidamadii soo gadooday baa loo diray. Baydhabana waxaa weeye way kansashay imaanshihiisii, ma aadayo hadda. Boorarkiisana waa la jeexjeexay. Waxaa la rabay in xarig jarka wadooyinka magaalada Baydhabo uu qeyb ka ahaado. Xariggeen annagaa jaranay dheheen. Baydhabo wada laami ayaa xarigga laga jaray maantay, sidaad u wada jeedeen, mashaariic horumar leh iyo waxyaabo kaloo hadda aan kuu sheegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u noqon doonaa. Intaanan gaadhin Xamse Cabdi Barre, Aadan Yabaal yaa raacay? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo Wacbuudhan ah Daa'uud. Waxaa raacay taliyaha ciidamada xoogga oo Harti Abgaal ah ayaa raacay, isagana waa Mooga Hiraab. Ciidanka muxuu u sheegay marka? Ciidanka wuxuu u sheegay, uu leeyahay, ma arkaysa, adinku waa daasheen, fiiriya, waa noogteen, saraakiishana waan la xisaabtami doonaa, maadaama aad daasheen guryihiin iska aada, ciidan kalea meesha geynaynaa. Macnaheedu waa maxay? Nimankan way ka xumaatay ma ahane, ciidankan inay meesha ku baaba'aan, ciidanka in la laayaa la rabaa sidoodaba. Mushaaraadka in ay cunaan bay doonayeen, ciidanka mushaarkiisi in la cuno, ay baaba'aan, ciidankooda Masar jirana macnihii ay u yimaadaan. This is their main goal. Ujeedadooda dhan sidaas ahayd. Waa laisqaban doonaa. Xasanaan kuugu noqon doonaa, waraan kuu sida. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay, Madaale haddaan ku noqonno, meesha uu tegey kuliyaddii Jaalisiyaad ma booqday? Isaga guddoomiyaha gobolka Banaadir waay, Shabeellaha Dhexe guddoomiyahay leeda Axmed Faal waay. Maxaa ka galay? Waa yahay, Sheegow markii la weeraray Kaawagoday ma booqday? Ilaa iyo kii agaasimihii waax bixinta dhulka Habar Gidirta ahaa markii macnihii la weerar la dilay uu booqday ma ahane, meel kale uu booqday ma haysaa? Maya. Ciidan qaranaaba la yidhi, maxaa Abgaal loogu tegey? Maxaa beel ahaan loogu tegey? Waarikow macnihii Abgaal uu ka mid yahay haddee. Aawey qarannimadii? Aawey wasaaraddii gaashandhig? Wixii oo dhan aawey? Qodobkaas isagaa waa kuu fasiray. Ciidanka in la laayo, mushaarkoodana la cuno, nimankan maal baa ka maqan, ciidankooda kalena waa kaa. Waxaana dhab ah, annagu ciidan uma baahnin, booliis basaan rabnaa. Xasan bartaasuu taagay. Xasan Sheekh Maxamuud telefonuu soo diray maanta. Wuxuu telefoon usoo diray Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana qadka la soo geliyey madaxweynaha stateka Maryland, Cabdicasiis Lafta Gareen. Xasan wuxuu yidhi: Sheekh Aadan Madoobe, waxaan doonayaa ciidanka Soomaaliyeed inaad saraakiil iyo xildhibaano beelbeel aad usoo dirtid, isla markaana laga hortago ciidamada xarumahooda lagu celiyo, furimahooda lagu celiyo. Ogow, markuu sidaa leeyahay, isagu ciidanka in la laayuu rabaa, mushaarka macnihi uu macnihi ay qaataan wax kala danka male. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: Xasanow, hal askari oo furin loo celinayo male. Aniga warka rasiinkiisa igu imow. Hal askari oo furin lagu celinaayo haba yaraatee ma jiro. Askarta nin walba deegaankiisii ayuu tegayaa, waa federaal. Saas oy tahayna, ya hal askari mushaar kama goyn kartid, kama goyn kartaan haddaad tihiin xukuumadda. Ha baarlamankii ma ahay annagay xildhibaanada saasaan qabnaa. Hal askari mushaar kama goyn kartaan. Nin walbana gurigiisuu aadaya gobolladiisi, waayo gobollada dalkay ka mid yihiin. Maxaa yeelay ciidanka waa la khiyaanay, waa la laayay, waa loo gurman waayey, saadkaa loo diiday. Sidaa awgeed askarta kuwa Xamar imaanayana anay toos ii hoos imaanayaan uu yidhi, anaaba la macaamilayaba haddaan ahay baarlamankii. Marka Aadan xisaab kaluu keenay. Cabdicasiis Lafta Garan isagana wuxuu yidhi: saasaan la qabaa anigana, madaxweyne, anigana sidaasaan la qabaa. Xasanow, guddoomiyaha baarlamanka wada hadalkiisa waa run, nin walba deegaankiisii askarta ha aado. Xasan dhiiggaa ku karay. Waayahay, wuxuu yidhi: wasiirkii gaashaandhiggaan rabaa inaan bedelo, iga ogolaada ama qof keensada ama anaa qof keenaya. Aadan Madoobe iyo Lafta Garan waxay ku dheheen: ma bedeli kartid.
Sababta shalay aad u bedeli weysay, maanta aad u beddeshay, markii ciidanka macnihii la laayey ma la laynayo markuu yidhi, annagu ma qaadan karno, maya, ma bedeli kartid aa la yidhi. Haddaa beddeshid annagana macnihii isagaa wasiir gaashaandhig noo ah. Sidii dowladda waxay noqonaysaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed, baarlamanka ay u kala jabeen. Annagana waa magacaabayna, adna waa magacaabaysaa. Aadan Madoobe markuu sidaa yidhi, Xasan madaxaa tarasweerseeyey. Wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii Baydhabo aan ka soo dego, ma imaanay sidaa la yidhi. Baydhabo ra-iisal wasaarahagan nooma imaanayo, bes waay. Maantaan rabnay inuu yimaado. Aadan Yabaal ma u dirtay? Haa, finita la musica, ciyaarta aad wadaan waan ognay, waan idin fahmnay. Ra-iisal wasaarihina boorarkiisa hala jeexjeexaa la yidhi. Baydhabo waa la jeexjeexaad. Xasanna waxaa weeye waa kaa wuxuu yidhi berriyaan imaanayaa, imow hama ama ha imaanaa la yidhi, annaga shaqadeenna waa wadanaa. Aadan Madoobe maalinta berri ayuu Baydhabo u socdaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muxuu u socdaa Baydhabo? Wuxuu u socdaa in tashi uu la yeesho dadka statekaasi Maryland degan, bacdama dekadii Baraawe iyo macnihii dekadii Baraawe dhismaheeda xaadir uu yahay, ganacsatadii dibadda ka timaaday oo ma arkaysa qandaraaska dowladda Qatar la soo gashay ay xaadir yihiin Baydhabo, dekadii Baraawe deg deg in loogu dhaqaaqo. Sidoo kalena maalinta berri ah laga soo dejiyo ciidamo aad u awood badan oo laga keenayo Bakool iyo Baay, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose Baraawe oo dara ee Marka oo daraad Habar Gidirtu ay weerar ku soo qaaday iyadoo tuutaa dowladda wadata, dhegaha lagu dhuftay, oo ma arkaysa Biimaal iyo Digil Mirifle ay ma arkaysa cashar qur-aan aan weligood maqal ay u dhigeen. Beritoole ciidankaasi wuxuu ka soo degaya halka loo yaqaano xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Tani maxay daba joogtaa? Waxay daba joogtaa habeen horaan ku dhahay telefon ay ku dheeraadeen Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada aad u dirtay Marka ee Jasiiro fadhiya celi baa lagu yidhi. Waan celinaana ma dhihin, ma celinayna ma dhihin, annagaa iska celinayna la marka annagaa iska celinayna. Tii bay daba joogtaa berri toole. Marka indhaha usoo haaya ama berri dambe, berri siiba ha ciidamadu way ka soo degayaan magaalada Marka oo lagu xoojinayo kuwii daraad casharka u dhigay. Marka Digil Mirifle in la qabsadaa xisaabtaasi way soo xirantay. Baraawe maxaa intaas sii dheer? Marka maalinta berri ah waxaad ka degaya magaalada Baydhabo yacni wafuud Qadar ka socota. Maxay meeshaasi ka macnihi ka furayaan? Mashaariicdii weynayd deegaankii Bonkai ayaan dhowey la isku haystay oo dad macnihii ay dhaheen dhulkeenna lagalama tashan, hoosaa loo heshiiyey, dadkii saamigooda waa la siiyey, dhulkiinana idinkaalaa la yidhi, lacagna waa la siiyey. Waxaa lagu yidhi idinkaa ka kaabaa meeshaan. Waxaa laga dhisayaa madaxtooyooyin ay iska leeyihiin dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga oo NATO ah. Beritoolaa macnihii hawshaasi la fulinaya. Garoon diyaaradaha helicopterka ay ka soo degaanna waa laga ag furaya. Maxay ka dhigan tahay marka haddii macnihii Turkiga madaxtooyadiisii iyo Qatar Baydhabo laga furay? Waxay ka dhigan tahay cudud military, ciidan military, waxaa rabtid qalab na weydii. Macnuhu waa sidaasi. Ko Baydhabo hadday sidaa noqotay, maantay markii xarig jarka la samaynayay magaalada Baydhabo waxaa ilaalinaya waa kaarayaal Digil Mirifle saaran yihiin ayay ahayd. Waa kuu sheega aniga, taangiyaa la siiyey oo casriga, taangiyada casriga ah ayaa macnihii Baydhabo dhooban oo Raxaweyn la siiyey. Aadan Madoobena wuxuu yidhi ciidanka nin walba gobolkiisa aado bes, mushaarkana lagama goosan karo dalkan ilaa iyo hagaago. Waxaa weeye qof walba horta gobolkiisa ka adkaado. Horta Baydhabo xaalkeeda sidaasuu noqday, kaariyaalna way u joogaan. That's why tuutaan u xidhanahay. Maantaan hadli karaa aniga, intii ka horreysay beenay ahayd. Maanta Digil Mirifle kaariyaal ay haystaan, kaariyaashii ugu dambeeyey ee caalamkaa la siiyey oo iyaga gacantooda loo geliyey oo Baydhabo amnigeeda sugaaya. Magaalada Baydhabona de macnihii wax la sheeg sheega maahan, laamiyo mashruucu waad ujeedeen maanta wada laami, guri kastana address boostada laga soo diray UK iyo America, Australia, waxaa la rabaa si toosa in ma arkaysa Baydhabo ay u tagto. Diyaaradda Kenya haddaa ka soo raacdo Canada, Kenya to Baydhaba inay noqoto. No more in feel loo galo isbaaristayaasha ay dadka ku qashqashaadaan. Caasimadda Soomaaliya oo la wada leeyahay bug iyo bac ay noqotay. Intaa waxaa sii dheer, waxna waan la harayaaye, magaalada Muqdisho UN-ka way ka guurayaan, Xasanna wuu og yahay. Ha waxyaabaha macnihi maskax xanuunka ku riday waayo meeshay u guurayaan ya dhul Digil Miriflun bay noqon doontaa, macaashkana dadkaasaa iskale.
Marka Digil iyo Mirifle, maskaxdiinu trending sameeya, hadday idin gol joogta. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa uu fashilmay, wuxuu isla haayo haba yaraatee ma jiro. Muxuu rabaa marka tallaabooyin inuu qaado Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu qaado waxaa weeye maalinta beriya inuu magaalada Muqdisho yimaado. Muqdisho markuu yimaado uu yidhahdo la tashi baan samaynayaa, la tashiyaal fara badan baan samaynayaa, la tashiyaan samaynayaa. Waxaa ku jira taliyaha ciidamada xooggan beddelaa, wasiirka gaashaandhiggaa beddelaa. Waa tan uu maanta yidhi Aadan Madoobey Lafta Gareen ay ka diideen. Sababta aad u beddelaysid, yacni qof ugub ah oo macnihi aan xisaabta la soconin inaad u dhiibtaan oo ciidamada aa ku laysaan baad doonaysaan, hadhowdiina eedda dusha a ka saartaan, sida hadda Taliye Shub la rabo in laga dhigo. Sheegow intay ka saareen shaleemoorta CID da ay geeyeen xabsiga dhexe, meeshii amiirada Shabaab oo dilka ku qoran lagu macnihii xiraaya intay geeyeen bay doonayaan Sheegow inay uu xanuunsan yahay haddaba way leeyihin inay dilaan. Markaas kadibna ay dhahaan xabsiga yaa jooga? Xabsiga ahaa waxaa jooga nin Digil Mirifle ah. Jareerweyne maxay dhahayaan? Taliye Shub ayaa ninkeena naga dilay, Digil Miriflaan ka rabnaa. Digil Mirifle iyo macnihii in la isku mashquuliyo Jareerweyne. Jareerweyne oo haddaba ogow, nimankaa inay dilaan bay doonayaan, Digil madax isu geliyaan, iska jir. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinku rabo inuu qaado waxaa wey inuu yidhahdo haddana Mahad Salaadaan jagada ka qaadaa, taliyaha ciidamada xooggaan jagada ka qaadaa, sasab ciidamada inuu geeyo uu laayo rabo mar kale. Markuu laayana mushaarka uu helo sooman. Okay, Odowaa wacay maantay. Odowaa baa wuxuu ku yidhi, Odowaa oo la dejiyey guriga ugu khatarsan Soomaaliya, ugu amniga badan aan dhihi karaa haddii amniba uu jiro, oo kaamerooyinka qaraxyada sheega oo intaasoo mitir wax ka arka, ku yaala xaruntii Turkisom, ilaa ninka waa la ilaashanaya, ayaa la dhex dejiyey. Uu telefoon u diray, wuxuu yidhi maandhow, maandhowdii weli wayna daba joogtaa, maanka lagaa gel Xasanow, miskaxda ku qaraxday idamale kulaha maandhow daraad maandhow lahaa ciidankan oo dhisan. Farmaajo markuu joogay intuu meel soo istaagay, maandhow wiilkayga, maandhow odawaayo, maandhow, maandhow militaria lasoo dhaqaajina, waxaa inta ka baxdid iya waxaan yarka ah kasta shalayuu lahaa. Maandhowdii kuma ixzin, jagaduu ka qaaday, si xuna uga qaaday weliba ninkii oo shaqo ku maqan uu yidhi waa ku bedelay. Haddana maandhowdiyaa taagan, maandhow, maandhow, taliyihii xoogga aan kuu dhiibaa, maandhow, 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 igaarkeeyow, saasuu yidhi. Maan telefon Odowaa telefoonku ku damiyey. Been maan sheega Odowaayow? Xasanow, been maan kaa sheegaa adoo Dhuusamareeb jooga? Ani been ma sheegaayo. Telefoonkaa lagu damiyey Odowaa oo ku jira Turksom, Ilaahay baan ku dhar loo shaqaynaayo ya oo macnihi ninkii wuxuuba yidhi markuu ku daminayay, war nasiinaa ma ku jiraa uu yidhi, waaba nasan waaye, see weeye hadda ma fahmaysaa? Nasiinaama ku jiraa uu yidhi, haddaanba moollaysanaya ya ninkii Turkiya ilaashanaysa ilan isagii Farxaan Qaroole iyo waa la ilaashanayay, isagoo lugaha iskor saaran uu wacay, maandhow, maandhow, wiilkaygow, ciidankan adaa isfahmaysaan, maandhow, maandhow, maantay igu taagan tahay, maandhow, maandhow, iga xarumiyo dhan faaro iigu celiyuu yidhi. Wuxuu yidhi nasiinaan ku jiraa adeer. Taleefonkana zam uu ku siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud dhiikaraa ku kacay, wuu xanuunsaday. Saakay maantay diyaarad dawo ah, dawo saaran tahay iyo dhakhtar Imaaraati ah ayaa Xamar looga qaaday. Xasanow, ma beenaan sheegaya? Dhuusamareeb kaniinigii ayow madagay xataa lagama hilmaamin iyo Panadol, isaga Panadol iyo ayuu aada u cabbaa. Wayna kula taliyeen qolyahan Damuljadiid, Habar Gidirta u badan, waxay ku dhaheen madaxweyne madaxuu ka xanuunsanya, macnihii kaniinigan tirada badan wax kuuma qabanayo, haddii madax saa'id uu kuu xanuuno, waxay dhaheen John Walker maa la dhahaa me whisky baa la yidhahdo oo qamri ah cabay dheheen. Qamri ay u keeneen, dhalooyin qamri ah. Qamriga ma ogtahay midna calaq waaye, Soomaaliya lagu sameeyey iyo Etoobiya meelahaas, midna waxaa weeye America iyo Yurubaa laga soo dhoofiyaa. Nimankan ma og tahay qamrigay usoo dhoofiyeen oo macnihii baraf ku dhex jira. Qamriga barafaa la geliyaa si uusan macnihii shakeetigiisa aan isu bedelin. Qamri shakeetisan frinjeer ay u geliyeen oo mar walba macnihii qabow ah. Qamriga qabow maa la geliyaa? Ma ogi, dadka cabbaan weydiinaya. Markaasaa waxay leeyihiin ha iska badinin, hal koob kubaayad ha cabin, hal koob, koob yar, wax yar. Koobka ma aragtay, way kala weyn koobabka. Koobab waaweyn oo waxaa jira koob nin weyn ah, sigaar nin weynaa jira, waad ogtiin, waa xashiish. Koob nin weynaa jira.
Islaamaha qaar waad ogtihiin markay shaah cabayaan, macnihi fuujaan ay ku cabbaan. Hadda ma fahmaysaa? Ani ma hayn kara taas oo kale. Waxaan ula jeedaa, yacni koob waxaa jira oo canjeelada lagu dubo mararka qaar, murbay bahalkan ay dhahaan marka la waayo. Koob waxaa jira koob xaasida, shaah haddii lagu soo shubo aadan ka dhargaynin. Haddana shaah macnihi hebel shaah baan la hebel shaah ma siiseen? Ha, waa siinayna lagu dhahayo, waana lagu siiyey, shaahna kama dhargaysid. Koob Turkiga maaragta, shaah Turkiga koobka lagu shubo oo kale mid u egaa jira, koob xaasidaa lahaa. Baabuurtana waxaa jira baabuur xaasid, baabuur maaragta laba qof keliya fuulaysa, hooyadaa inta taagan, aabbaa intaaga, walaalka qaraabo goysa ma qaadi kartid adiga iyo midda aa ku mooleysanaysid bes, qaraabo goysnimo waay. Marka waxay dhaheen koobka weyn ha ku cabbin, hee midka murbayga ka weyn koobkan oo macnihii kan weyn, macnihii murbayga wax yar ka weyn kaas lee cab. Baashaan hadday badato way wareerine. Maya, koobkan yarka ah Habargidira way dhib badan tahay. Odaygii qamrigay bareen. Hadda ma fahmaysaa? Markuu cabo wuu seexanaa, marka isaga ma fadhin karo. Isku soo wada duub. Marka kiniinigii ayow madigay bana dolan rabaa uu yidhi, aniga saan ma ahan karo. Wuu xanuunsan yahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo wallaahi ah diyaarad ah Xamar looga qaaday maca dhakhtarkiisii way dul joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud tala fara kuma hayo. Nimankii Xawaadlana intuu la hadlay, abtiyaalow Beledweyne igeeya, Habar Gidiraa i qaladay, ma arkaysa Beledweyne aan imaado, caasimadda Jowhar aan keeno. Saaxiib, caasimadaada ma rabnaa la yidhi, ceesaantaada la joog. Hee, sabeenaan xiray maa $59,000 aan dhiibaa, waxaas ma jirtaa la yidhi. Ugaas Qali, Ugaas Xasan Ugaas uu la hadlay, waxaa lagu yidhi niyow heshiis haddaan gelayno shuruudeenaa noo fulinay. Abti abti iyo sheekada iska dhaaf adiga, 100 jeeraan macnihi heshiis galnay waa ka baxee, weji ma lihid. Heshiiska markaan gelayno shuruudaheennana waa international community waa inay xaadir ahaadaan bes, adduunku waa inuu kor joogtaada. Tii way la xumaatay, ilan moogtahay haddii gaalada markhaati ay tahay kama bixi karo. Markay la xumaatay wuxuu yidhi abti abtiyaalaha ii tiine waa fashilmay eh, ma arkayse Villa Soomaaliyana ma joogi karo, ma arkayse meel kale aan joogi karo ma lahan. Waxaad yeelaydaan macnihi Beledweyne inaan imaado iyo ogolaada, maxaasaan ku ogolnahay baa layidhi. Ciidankan inaan macnihi dagaalka hogaamiyaan rabaa e ii ogolaada. Maxaasaa ka dhawaa layidhi, Wabxe markaa ka galaysid Ceelbuur Maxaas ma ka dhow ahaa? Beledweyne way fogtahay layidhi, ciidanka ma hagi kartid. Xawaadlaha way caqli badan yihin moogta. Waxay dhaheen Beledweyne haddaa gashid Ceelbuur ciidan jooga ma hagi kartid, Xamaraa ka dhow. Waxaad yeelaydaa Maxaas, Maxaasna markaa imaanaysid Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Geedi iyadoo aan kula soconin ya mana imaanaysid ilaa iyo anteenooyinka Turkiga ay taagaan oo macnihii qaraxyada iyo isgaarsiinta annaga aan maamul isgaarsiin barakaad iyo ma ogolin. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa meeshaasuu noqday. Taasaana keentay in maantay Waarikow uu diro uu yidhahdo ciidamada been u sheeg. Waxaa ku tiraahdaa taliyihii guud khudbadaasi waa la jarayaa, ma arkaysaan, lakiin anaa kuu sheegahay. Waarikow waxaa lagu dhahay tag, madaxweynihii ayaaba dagaalka hagaaya, Maxaas fariisanaya bes waaye, isagaa toos ula hadlaysaan, taliyaha ciidamada kale ma la hadlaysaan. Saasaa la rabay ciidanka in lagu qanciyo. Waarikow marka khudbadaasi waa laga gooyey markuu ciidamada sidaa u sheegaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in sidaasi Waarikow loo diray inuu ku dhaho ciidamada. Waxaa daliil kugu filan wasiirka diinta Robow, wasiir Rafaad, ex terrorist ayaa hadlay iyo tiimkiisi. Maxay dhaheen? Madaxweynihii ayaaba hogaaminaya dagaalka, furinta tagaaya. Caddayn ma ku siiyan mise kuma siinin? Waay, Villa Soomaaliya waa la isku dagaalay, Habar Gidiraa isku dagaashay maantay. Waxaa isku dagaalay nin hadda macnihii isu soo dhiiba laleeyahay oo qaraxyada waaweyn u qaabilsanaa Galmudug oo dadka laayay, Maan Dheere la yidhaahdo, soo ma taqaanaan? Oo Puntland warqadda ay ka soo saartay ay tiri ninkii macnihii taliyii qaybta 21aad Gaalkacyo ku qarxiyey weeye, kii sirdoonka nimankii reer Hilowna ninkii qarxiyey, ninka ma arkaysa qaraxyada fulinayay, ninka Puntland Galmudug qarxinayay, ninka taliya Tuur Yare ciidamada Danab Maraykan ninkii laayay, ninka maxkamada lasoo saara Puntland kay lahaayeen oo fiqiya hadda beryaan oo ay ku shaqaysanayeen oo isla shaqaynayeen iyo Qaali Heblaaye Shire iyo oo macnihii ma arkaysa ay laka gubanayeen oo la raadinayo 45-ta milyan. Ninkii wiil walaalkiisoo la dhashay oo la yidhahda Cabdijabbaar oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, fiqiyaa shaqaalaysiiyey, iyo gabadh iyo Saynab Xaabsey gabar ay dhahaan oo Wardhiigley guddoomiye ka ah, Sacad ah, Kuyaa isdagaalay, gacan bay tagtay, waa la kala qabtay madaxtooyada gudaheeda. Intaas idaacadaha waxaan u malaynaya kaa qarinaya. Saynab Xaabsay walaalkeed iyo waxaa isdagaalay Nuur Amiir Nuur Deeq oo loo yaqaano Maalin Guur, ka hadda Wisil jooga, Fiqiga la jooga, walaalkiisa oo madaxtooyada ka shaqeeya ayaa isdagaalay. Muxuu qabtaa? Waa kuwa xafiisyada warqadaha geegeeya. Fiqiyaa kusoo qoray. Waxaa la yidhahdaa Cabdijabbaar. Ma been baan sheegayaa, Fiqiyow? Cabdijabbaar walaalkiisa ma ahan oo Maalin Guur la dhashay, da'da macnihii oo ka yar ah. Maxay isku dagaaleen? Facebookay isku dagaaleen. Macnihii waxaa sheergaraysay qormadii, ma arkaysa, walaashay ay soo dhigtay, saasaa yeeshay Facebook, adaana soo weeraray, adiga Ilaaha isku diray. Waa la kala qabtay, maslaxadoodaa lagu jiray. Gabadha uu dhalay Maalin Guur madaxtooyaday ka shaqaysaa, qeybta nadaafadda ayay macnihii ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Aniso Nuurdeeq ayaa la yidhahdaa. Isagay u eg tahay, qiyaastii waa 18 jir. Been maan sheegaya? War madaxtooyada dad ka shaqeeyow, Anise Maalin Guur ninkan hadda isu soo dhiibay qaraxyada qaabilsanaa, gabadhiisu madaxtooyada soo kama shaqayso? Ninkan madaxtooyada macnihii kuwii mushaaridii loogu karinayuu ku jiray, dhowr jeeruu yimaaday, ani waa kuu sheegi jiray moogta. Gabadhiisu way ka shaqaysaa, Anisa la yidhaahdaa. Isaga oo la isaga la jeexay waay, ma cadda saas. Isaga waa isaga. Haddii isaga aad aragtay, Aniso Nuurdeeqna waad aragtay. Qaali Shira, Qaali Shiraay, ma beenba? Aniso Nuurdeeq oo 18 jir qiyaastii ah madaxtooyada ma ka shaqaysa miya? Farmaajo markuu baxay dadkii uu ka shaqashaqaalaysiiyey Fiqi ma ahan miya? Waay, walaalkiisii la dhashay oo la yidhahdo Cabdijabbaar Maalinguur, walaalkiisii madaxtooye kama shaqeeyay miya? Markaasaa waxay kuu sheegayaan shabaabaan la dagaalamaynaa. Maalin Guurka nafsadiisana madaxtooya macnihi mushaari lagu siin jiray. Gaalkacyana isagoo moollaysanaya waa kuu sheegay xalay Maraykanka watay u daateen, uu ka fakaday. Taasaana keentay hadda si deg deg ah, si aysan u fashilmin, uu isu soo dhiibay inay dhahaan, ay u badbaadiyaan qorshayaashooda qabsashada. Welina wasiirka diintay rabaan inay ka dhigaan marka Qoorqoor meesha ay ka tuuraan wasiirka diinta ee Galmudug. Qaali Shire, xildhibaanay, ha gugubanin. Fiqiyow, ha gugubanin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Aniso Maalinguur madaxtooye ma ka shaqaysa miya? Ninkan hadda is soo dhiibay aad leedihiin Maalinguur ama Maandheere, gabadha u dhalay madaxtooye ma ka shaqayso? Walaalkiisi Cabdijabbaar madaxtooye kama shaqeeyo? War dadka maxaa u dambaajiseen? Shabaab la dirir xaad u leedihiin? Maxaa Soomaalida been ugu sheegaysaan? Soomaalidu maxaad u qaldaysaan? Ani marka waxaan rabaa inaan dhaho sida Xasan Weli uu yidhi, wiil ma arkayse Murusado ah oo xaqa ka hadla, haddii Shabaab uu ku dila, Hawiyaa ku dilay. Soomaaliya ogow, inta lagu geysa geyso. Haddii gurigaaga la qarxiyo, adigana baabuur qaado, iska qarxi. Qaniya qaniya kaa fujisa. Wax la yidhahdo Shabaab ma jiro, dadkana dhulka kama soo bixin. Marka qodobkaasi waan adkaynaya. Ugu dambayntii waxaan rabaa Somaliland inaan usoo jeesto. Nimankii Somaliland lalahaa Gabiley iyo Hargeysa banaanbaxyo waaweynaa la dhigaa layidhi. Banaanbaxyo aad u waaweyn ayaa la dhigay. Banaanbaxyada la dhigay waxay leeyihiin dadku Farmaajo waa inaan ku sidqaysanaa, aan gowracnaa. Kow, waxay leeyihiin waa dad waaweyn, rag iyo dumara. Waxay leeyihiin garaadada waa inaan fig u soo xirnaa. Labo, waxay leeyihiin Garoowe ayaa inoo ballan ah. Soomaaliyey, dulmiga ma fiicna, waan isu gar dhiganaynaa. Marka ugu horreysaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa in aan ku sidqaysanaayo oon qoorta ka goynaa. Ummad dhan inay meel soo istaagto, Farmaajo maxaa uu u geystay walaalaha reer Somaliland? Garxajis horta kuma jiraan e dadkii maanta waaweynaa, hooyooyinka, aabbayaasha bururaaya, awowayaasha gabayga macnihii akhrinaya heesaha Islaam Allahu, Farmaajo muxuu u geystay? Ani su-aalan qabaa.
Ma gurigooduu kusoo weeraray? Ma caayay? Ma baraha bulshada usoo fadhiistay? Soomaaliya maanta Xasan Sheikhaa dowlad ka ah, isagaa kursiga ku fadhiya, Farmaajo jaga ma haayo, mas-uul ma maxaa laga rabaa? Garta Allay taqaanaa. Qodobka labaad waxaan rabaa, yacni garaadadan figaynaynaa maxay ka dhigan tahay? Ilaa i Garowaan qabsanaynaa, Laascaanoodaan qabsanaynaa, ma guri aadan lahaynaa dad ku dilay adiga? Sow eelunaar ma tiid. Marka Soomaaliyay gartaan gooya, ha ka weecweecanina. Gartaan waa in la gooyaa. Haddii hadda lagu dhaho gurigaagi ayaan kugu qabsanaa, kugu gowracaya, kugu figaynaa, kugu kufsanaya, dulmi waay. Marka waxaan dhihi karaa Habar Gidir iyo Habar Awal waa isku mid, dulmi bay la kuuskuusan yihiin inta badan. Waxaan saas u leeyahay, waxaan ogaaday baaris markaan sameeyey, Laasacano 100 qofood dad ka badanaa lagu dilay. Marka dadka la dili jiray ciidanka Somalilandaa joogay. Marka dadka la dilaayo, qofkii waxaa laigu yidhi qofkii laga dareemo qadiyad yar inuu ka hadlaayo, habeenkii waa lala baxaya, waa la dilaa, lama arkaayo subxii. Qofkii madax soo taagaba sheekadaasi sheeko u eg Digil Mirifle lagu haayay, ilaa hadda lagu hayaa. Salballaar markii dhulkaasi ay tagtay, nin walba oo Digil iyo Miriflenimo laga dareemo habeenkii waa la dili jiray. Bakool ha dhihin, Baay ha dhihin, Geda ha dhihin, Shabeellada Hoose ha dhihin, ilaa iyo haddana xataa nin walba oo madax soo taaga way dilaan, way ugaarsadaan soomaan. Marka waxaa ii soo baxday ilaa nimanka xor maba ahaynba Dhulbahanta. Idaacadda waxay ka dhihi jireen nimanka Isaaqa ah waa addoommada yadu Dhulbahantaha. Xataa qofka haddaad haysatid aad u talinaysid lama yihahda sidaasi, dad uu noqona qofkii ficil u qaada maogta. Ilaan dadku dad gumaysi ku jira, la haysto, la iska didisho, ari moora kuugu jira kii la raba la dilo oo kale. Waxaan taa ka fahmay hadallada maanta ay ku hadlaayaan dadkii Gabilay ka bannaan baxay. Alaysa rajulun rashiidun? Macnihi ma jira miyaa qof war jooga, waxaan waa dulmi, jooga, xataa isma qabanaysaan miya? Dad dhan oo bannaanka yimaaday, isbartiibooyin buuxa, guri dadow dadaan ku laynaynaa, ku dilaynaa dhahay. Ani waxaan rabaa inaan weydiiyo culimadii Somaliland aw marka maxaa waxaan dulmi maahan miya? Ilaan midda Laascaanood ka socotaa, midda ka socota ma arkaysa Shabeellada Hoosey ahayd, Digil Mirifle lagu hayo iyo Biimaal. Haddaanba ogaadayba ma hadli kartaan, dantiina kama Raxweyn maxaa lagu haystaa? Dekad ma furan kartaan, ma hadli kartaan, iskuma filnaan kartaan, macnihii isma maamuli kartaan, calankoodaa loo dilaa. Nimankaana macnihii sidaasay ahayd. Marka aan dhegaysanno dulmiga meeshaasi buurbuuraystay ee ma arkaysa maantay aan anigu yaabay, waa yaabay oo la leeyahay Farmaajo waa inaan qalnaa, Farmaajo waa inaan qalnaa. Wa Farmaajo muxuu idiin geystay? Ani midda aan fahmi waayey waxay ahayd Farmaajo waa inaan ku sidqaysanaa, waa in ma arkaysa sooriye camal aan siinaa, sidaasaa la yidhi. Nadiifo Qaran waa ku soo qaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan warkaan daaro horta marka ugu horreysa. Yaabay be, anaaba yaabay. Waa inaan qalnaana maxay tahay? Gadaadada waa inaan soo xirxirnaa maxay tahay? Subxaana Allahi maalik alquduus. War Soomaaliyay dulmiga maa iska diidaan? Soomaaliyay dulmiga maa la iska diido? Fiiri, war adiga qof gurigiisi dhaaf, dadkan markay adkaadeen oog macnihii gumays ma tegin, ma dhaafin, iyagoo dhaafi kara sidii arareeda waay. Kaaga sii daran, been bay sheegayaan, waxay leeyihin wiilashayadu xabsiga ugu jiray qalqalaan. Annaga Dhulbahanta waxayna tuseen dadkay qaqabteen iyagoo bannaanka soo dhigay, si fiican ula dhaqmaayo. Walaalo yaad ahayd, maxaa rabtaa, maxaan ku siinaa dawo aan aragnay. Laakiin Isaaqa kuway qabteen ma hayna ilaahay hadda. Annaga xildhibaanaha ku jira xataa Faysal Botan isagoo labisan oo habaysan waan u jeednay, soo ma? Laakiin xildhibaan Dhulbahanta ah ayaa Isaaq hayaa, ma hayno. Iyagoo si xun ula dhaqmayo muuqaallo way soo duubeen, laakiin dadkan maba ahanba, waxay ula dhaqmeen sidii Digil Mirifle. Arareedu waad ogtihiin maxay sameeyeen? Arare arareeda maxay sameeyeen? Arare maxay sameeyeen? Dadkii la dagaalamaya Habargidir way qabqabteen, dhar fiicanna way u geliyeen. Xuseen Caydiid xaaskiisii Ninkii hogaaminaya oo dhan oo la qabtay, xataa naaska lagama taaban oo wallaahi ah dahabkeedana lama taaban. Way nooshahay, muuqaalkayga way fiirsan kartaa. Haddii xataa naaska laga taabtay way soo sheegi kartaa, Facebook way soo fadhiisan kartaa. Gobonnimada hadda ma fahmaysaa? Waana dad xabad kugu lisaay, gurigaaga kugu yimaad, haddaad dishid ay kuu bannaan tahay. Dhulbahanta inta gurigooda loogu tegey ayay soo qabqabteen, dadkii kusoo duulay ma aysan dilin. Fiiriya, markaasaa la leeyahay waa idin laynaynaa. Bal aanu dhegaysanno codkan la yaab kale.
Xaggee inoo ballana? Xaggee inoo ballana? Waa
Anigu faani mayo intaan garaadada la soo figay. Anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Shanta saara cadowgo, shaanshaanka tuuro, shiriicyadiisa kala jaraa, gardham gardham gar.
Waxa weeyaan horta libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Waxa weeyaan naagaha maydka ku joogjoogsanaya, horta allihiina ka yaaba, mayd baga iyo baga ba'ay waa iskaga mid, waayo naftiiba way ka baxday. Annagu maydkiina waan sharafnaa, waan aasnaa, laakiin idinku sawiradaad ku gashaan. Anigu faani maayo Faysal iyo Cirooy. Anigu faani maayo intaad isku foogantiin. Anigu faani maayo intaan furintii la gelin. Anigu faani maayo intaan garaadada la soo figay. Anigu faani maayo intaan Farmaajo la ii sadqayn.
Wartaad shiish ka saartaan ha shidnaato abidkeed, nacabku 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 yaanu idin shinin. Shanta saara cadowgo, shaanshaanka tuuro, shiriicyadiisa kala jaraa, gardham gardham gardham.
Hal taako oo dhulkiina ka mid ah.
Waayahay, hal taako oo dhulkeenna ka mid ah. Laascaanood Habar Jeclo maa iskale, Islaam allow. Garxajis waa laga nabad galay, nabaduu ogol yahay, ha igu xadgudbin, Soomaali oo dhan way ii siman tahay uu taaganya. Hadda ma fahmaysaa? Samaroon waa laga nabad galay, Ciise waa laga nabad galay, Geelo intuu wato ma ahane. War adiga guri dadow dad baan ku dilayaa, gardham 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 inaad soo shirto, waa dagaalama, saasaan yeelaa, waa qabsanaya. Islaam allow, waxaan dulmi ma yihiin mise maahan? Soomaaliyay, ma arkaysa? Soomaali hadday rabto inay toosto waa in xaqa laga hadlaa. War guri dadow idhaaf, ha igu dilin gurigaygii, gurigaaga adna kugu imaan maayo. War gar ma tahay? Dad dhan oo meel soo istaagay, gardham gardham gardham, Farmaajaan qalaynaa, saasaan yeelaynaa. Fiiri, xataa qarannimada marka laga hadlo isma keenayso. Dhulbahanta waan laynayaa, qaranna waan ahay, xataa isma keenayso. Macnihi dhulkan waa qarannimada, waa ku wada jirnaa. Nadiifa, telefoonka haddaad u dhowdahay, 7 daqiiqaan maqribka iiga dhiman ama 10 daqiiq meelahaasi ayaan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'yigaaga iyo waxaa macnihi Hargeysa ka taagan, Baydhabo waxay kula tahay, soo kookoob ku dhufo insha Allahu tacaala. Hadal.
Anigaba shaqaan ku jiraa, may maqashaa?
Waa ku maqlaaya. Telefoonka hal mar u dhowow, noogu dhufo, Nadiifo Qaranay, ku soco.
Hadda waa u dhowahay, soo si fiican waa ii maqashaa umalaynaa walaal, horta way waa.
Si fiican ma kuu maqalno oo wax yaraa ka fog tahay. U dhowow adoo raalliha, ku soco.
Okay, sug marka.
Waayo telefoonka markuu nadiif yahay codkaaga nadiifu usoo baxaa, dadkana way kaa faa'iidaysan karaan. Sidaasaana ila qurux badan in mirahaaga maskaxdaada nimcada hurudaa macnihii dadku ay ka faa'iidaan.
Hadda waa ii maqashaa, soo maaha?
Ku soco, isdaba dhig.
In adeer, horta xaqii baa soo dilaacay. Meeshaana waxaa muuqata dulmiga layskama celiyo. Dulmigii baynu u bambaxnay. Hadda waad aragtaa meesha la dhaho Somaliland, sidaa haddaba sheegaysay, culimaa joogta, garad baa jooga. Xaaraan bay ka tahay in xataa qof oo war waxaan joojiya, waa dulmiya lama dhahayo. Marka xaggan kaleeto ee muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhna, waxa weeye dad baa ku ciyaaray sumcaddiisii, karaamadiisii, magaciisii. Maanta sida aad sheegtay waa kan Odawaa u calaacalaya. Waxaa aragtay shalana lagu diraayey. Ilaa marka dulmiga layska qabto, Xasan Sheikh hadduu run sheegayo, waa madaxweynihii dalka, hadduu run sheegayo waa inuu isnadiifiyo. Waxaa keliya oo ku filan, walaal, Xasan Sheikh inuu been wado oo aanu rabin inuu isna isxoreeyo, ummaddana xoreeyo. Waxaa kutusaysa hadduu sida uu sheegayo uu rabo, wuxuu samayn lahaa inta ku xeeran waa dad yar, dadka fashilaya waa dad yar, intaa unbuu xilka ka qaadaa, intaasuna ku filan tahay guushiisu. Reer abtigiisa ugu gurmanayaan, annagoo ummadda Soomaaliyeedana ku garab istaagaynaa.
Waa saddexda tobanka nin ee isku wareejiyay beenta aragtay sheegayay, ee maanta ninkii argagixisada ugu weynaa ee ummad dhameeyey, ee dhalinyaro dhameeyey, ee dalkoo dhan dhameeyey, adduunku lacagta ku bixinaya rabaan inay maaragta busta saaraan. Taasi waxay kutusaysaa kuwii hore ee dulmiga intay geysteen la caleemo saaray mirihii laga dhaxlay waay. Markii dulmi la buunbuuniyo ama dulmi loo sacabtumo, dulmigu dulmi kaluu dhalaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh hadduu rabo inuu guulaysto, weli sharaf baa loo hayay, hadduu rabo inuu guulaysto waa inuu dadka ku xeeran iska safeeyo. Laakiin Al-Shabaab baan hoosta ku haystaa, Shabaab baan la shaqaynaya, haddana waxaan rabaa inaan guulaysto, dee ma soconayso. Reer Somalilandna waxaan leeyahay sida aad sheegta waaye, war miyayn inu ku jirin qof maaragtay? Anigu waxaan u malaynayaa reer Somaliland waad og tahay oo maalintay bilaabeen baan waxaan dhahay war haddaydinaan iska qabanin ninkaas meel xun baad ku damaynaysiin, calooshiisaana iska daydayaysiin, dalka iyo dadkaba caloosha Muuse Biixi bay geli doontaa ka dayday. Hadda waa ognahayo ciidamo baa Jabuuti buu u calaacalay oo intaas hub baa lasoo wadaa, welina way garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa qoon baa la rogaa haddaad maqli jirto, oon taariikhda ku maqli jiray oo diinta ka maqli jiray oo aynu sheeko ku maqli jiray, midaynu u taagannahay baa layna tusi rabaa baan anigu aaminsana. Waxaan leeyahay weli war haddaad dad islaama tihiin oo ummad wax garataa idinku jirto oo culimmadiinii dadka ugu waaweynaaye la qiimayn jiray ay joogaan, war dulmiga iska qabta, war dulmi laguma guulaysto, waa lagu jabaayo, dulmi iska qabta intaan idinaan hadda dhaawac yar baa idin gaaray magac ahaan ay idinaan u baabi'in oo sidii qoomankii boqornimada intay soo mareen maantana aan jirin wax yar oo la sheego ah.
Waay Nadiif, adoo telefoonka u dhawaanaya, Nadiif, telefoonka adoo u dhawaanaya, amiirka hadda isu soo dhiiba laleeyahay ee Habar Gidirta ah, wiilkiisii madaxtooyadu ka shaqeeyaa, gabadhiisu madaxtooyaday ka shaqeysaa Anisa, walaalkiisana madaxtooyadu ka shaqeeyaa, haddana Shabaabaan la dagaalamaynaa bay kuleeyihin Xasan Sheekh iyo dowladdiisi.
laakiin waa la guulaysta.
Sidee loo dhegaysan karaa? Sidee loo rumaysan karaa? Ciidankiina furimaha ku noqdaa laleeyahay.
Taas waa iska caddaa inaad Al-Shabaab yaa madaxtooyada ka shaqeeya, madaxtooyadoo dhan waa wada Al-Shabaab, madaxtooyadoo dhan inaadeer waa Al-Shabaab. In ilmihiisu ka shaqeeyaan waa la og yahay, in wiilkiisu ka shaqeeya iskaba dhaafa, kuwo kalaaba ka shaqeeya, kuwo badan baa ka shaqeeya, iyaga dhan waaba Al-Shabaab. Sababta ninka haysta ayuu yahay, ninka sirdoonka haysta ayuu yahay, inaadeer meesha Al-Shabaab baa joogta. Marka taasna waaye midda cid dhegaysanaysan male, laakiin ciidanka waan u hambalyeynaya haddayba maanta intii noolay isdaba qabteen.
Waay, laakiin ciidanka waariko waa loo diray, waxaa lagu yidhi furimaha ku celi. Maxaad u sheegi lahayd ciidanka?
Hadday ku noqdaan waa damiir xumadooda. Ciidanka waxaan u sheegayaa haddaad ku noqotaan annaguna dib dambe inima taageerayno, inay kamana naxayno, inimana tacdiyeynayno. Adeerayaal, runta waa aragtiin, haddaa waagi horena ina orgaraynaysan, maanta xaqiiqda waa ujeedin.
Waay, ugu dambayntii Nadiifoy, culimadaa timaaday, wasiirka diinta uu hogaaminayo wuxuu leeyahay dowladda keliya waxay sheegtaa laga sugo, yaan la hadlin. Dowladdu hadday dhahdo askar baa la dilay, markaas la sheega, inta ka horeysa sheegina. Maxaa ka dhigi lahayd warkaas?
Dee waxa wey taasu aniga keliya dhegaysta waaye, sababta horey u barteen waxaynu ku dooranay maanta meeshaan aragno u marayno iyo keliya in dhegaysano soo ma nimankayna haysta ayayihin waa raggii aynu shalay beenta ugu sacabtumayno oo dalka quruxda badan inagoo haysana aynu qabiilka u raacayno. Marka tiibay rabaan waa inay dhegaystaan.
May laakiin danta ay Danta ay ka leeyihin maxay tahay culimadii?
Danta ay ka leeyihin waxa danta ay ka leeyihin waxa weeye iyaga nafkooda la haystayaal, waxayna ka leeyihiin in ayan fashilmin, ceebtoodii baa banaanka soo baxday, adduun iyo meel walba laga ogyahay. Soomaalina
Waay, haddii la yidhaahdo dowladda macnihii askarta la laayay iyo warbixinada oo dhan ha laga sugo baraha bulshada, Ilaahay uga cabsaday leeyihiin, ha hadlina, dowladda markay hadasho warbixinta ay dhiibto kadib hadla. Okay, haddii macnihii la yidhahdo haye, intee in la eg baa warbixin laga sugi karaa askarta marka la laayo oo kale, dowladda inay toos u sheegto tirada?
In adeer waxa weeye halkaa waxaa ka muuqata inay dadka xataa culimada inoo sheeganayaan aanay Ilaahay ka baqaynin, sababtaa dal yaa ilaaliya, dal yaa ilaaliya, shacab baa ilaaliya. Shacabka haddii la dhaho hadlin, ha bahalkeenin. Hadda annaga madaxweynaha iyagii dalka soo xukumay waa la xiray, damiin buu banaanka ku joogaa, ma garatay in adeer? Marka waxa weeye halkaa waxaa ka muuqata shacab ma liidin, waxba inimana aqoonsanin, idinkana waddanka ma liidin, annagaa le, annaga keliyana dhegaysta. Marka shacab dulaysan oo dee meel lagu ogaaday inaan nahay taas tusaysa. Iyaguna waa annaga keliyana dhegaysta, waxay barteen waxaan ini barray keliya ku shaqeeya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadhaasi waa Hindo Cosoble, macnihii Nadiifa Qaran, Hindo Cosoblaa qadka ku jirta. Nadiifo waa see weeye, Nadiif Hindo Cosoblena waa Saleebaan Habargidir. Hindaay, soo dhawow. Meeshaan waxa weeye waa is saaran tahay 2 daqiiqo, waktigaa gabagaba ah.
Waa dhawaay, waa dhawaay walaalkay, waa mahadsantahay, waa ku salaamaadiya inta ku Dhegaysanaysa inta dhegaysan doontaba.
Waa kaa qaaday. Ma arkayse Gabadha lugaysa ku soco.
Midaa kuusa waxaa waaye warka aa sheegaysa oo dhan waa u wada jeednaa annaga, meeshaana waa maqlaynaa waxa ka socda dalkii, waa loo wada jeedaa.
Haye.
Jee qof oo damiina ma jiro, wadaadada waa arkay oo Robow dhinac ka taagan yahay, isagana qaslaa u dhintay, wallahi inaan been.
Haye, shalay may shabaabka sax ahaayeen mise maantay sax yihiin? Hala jihaaduu leeyahay haddana, shalayna jihaad, maantana jihaad.
Maxaa Jihaad hadde, maxaa jihaad?
Jihaadkan macnihii waa sax, qur-aankay ku taallaa, ma la duri karo qur-aanka. laakiin Sida ay u dhigaayaan.
Hala jihaado, waa sax. Hala jihaado.
Xaggay u jeedaan?
Ma ahan siday u dhigayaan, maaha, ma ahan. Macnihiisa waxaa waaye Xasan iyo xulufadiisa waxay sameeyaan hala hala hala
Waaya, lama lama hadli karo ilaa iyo dowladda ay hadasho ee ulul amri baa jooga, saasay leeyihiin. Dowladda waxay sheegtay kadib baraha bulshada adiga hinda ah hadda aa hadlaysid ha hadlin ilaa iyo dowladda ay hadashaa lagu yidhi.
Walaal amriga Maya, aniga waa hadlaa, sababtoo aniga waxaa waaye
Laakiin iyagu waxay leeyihiin aayaddaa ku qabanaysa, waa lagu gaaloobayaa, dhibaataa kaaga imaanaysa, aakhiro waa lagu cadaabaa haddii dowladda aad ka hor hadashid.
Aayadda qabanaysa ha iisoo dejiyaano, ha iisoo dejiyaano.
Aha.
Ha iisoo daliiliyaan aayadda ani qabanaysa oo idhahaysa ma hadli kartid, ilan xor ano aan dhashaye. Ha iisoo daliiliyaan, waa aamusaa. Laakiin haddaa arka waayo waxaan ku qanco oo dhan dowladnimo loo socdo, markaas anaa qalad iskale haddaan dowladda mucaarado. Laakiin waxaan u jeedaa dabanadii dadkii shacabka loo qoolayay, dabanadii ciidanka loo qoolayay, dabankii dowladnimada loo dhigay.
Waay. Hindaay Hindaay, seed u aragtaa ra-iisul wasaaraha ciidanka loo diray soo gadooday oo uu leeyahay madaxweynaha ciidanka dagaalka hogaaminaya noqda, seed u aragtaa?
Xaqiiqda markaan ka hadlo waaye walaalkay. Ma aniga taas waxaan warkaa inay qalad tahay. Horta hadday ka yeelaan ayagaaba dee marka horeba dad jira maahan. Aniga waxaan dhihi lahaa waad ujeedeen waxa idinku dhacaaya oo dhibka dhacay, waa loo wada jeedaa. Nin walba dad ayuu leeyahay.
Waay.
Waxa waaye dadnimadiisa inaa ka tagtay warkiisa yaan la qaadan ninkaas.
Waay. Hindaay.
Waa ninka dhahay mayd carare, mayd carare.
Hindaay. Hindaay, aniga nin Digil Miriflan ahay Mayland, adiguna gabar Habar Gidiraa tahay oo ma arkaysa macnihii maxaa laan ah. Runtaan isu sheegayna, dalkaa naga dhexeeya. Nin amiir ah qaraxyadii oo dhan u qaabilsanaa Habar Gidirta qaarna xataa laayay ayaa ma arkaysa macnihii wuu issoo dhiibaa la yidhi, xildhibaanaha garab istaagay.
Qaslaan buu dhintay.
Haye, seed u aragtaa maalin guur Qaali Shire iyo Fiqi iyo ay leeyihiin waa walaalkay inaan difaaca xaqaan u leeyahay.
Qaslaan buu dhintay, naagtii carabka dheeray. Naagti carabka dheerayd oo dhaqdhaqlaha aan maqlahay samaha waxaa waaye, ma hadduu xildhibaan yeesh ninka dadka laayay shalay maxaa looga qaban waayay dadka uu leeyahay?
Waxay tiri dembiguu geystay Ilaahay baa kula xisaabtamaye, dowladdana cafis ay u fidiseen.
Shalay maxaa looga qaban waayay? Hadda nin walba maxaa dowladda casaf meel annaga cafis maba araga, intee ku aragna? Waa nin lala soo cararay oo marka horeba waa ogaayeen. Waa isla shaqaysanayeen, dad wada jiray
Waay, laakiin dowladda shabaabka la diriraysa oo maalin guurna macnihii gabadhiisu ay madaxtooye ka shaqaynayso, walaalkiisa madaxtooye ka shaqaynaya, see isu qabataa?
Wax ma isqabato, waxaan isqaban waayo waxa waaye waa loo jeedaa, waa sheeko huwa, wallahi inaan been ku sheegayn. Wax ka jira meeshaan wax la yidhaha dowlad ma jirto. Dadki waa la laayay, shacabkii ma hadli karaan, mid kastaba afkaa la qabtaan ku yidhi. Hadday dowladdu daacad tahay aadanow, waxaa laga rabaa idaacooyinkaa fasaxdo qof walba waxa uu ujeedaa ka hadlo.
Laakiin waxaad moodaa in lagu tartamayo oo macnihii ay leedahay qaali boqol kuwo boqolaal dilay baa maanta madaxa annaga halkii noogu jiray waa kana. Marka macnihii Robow oo kale la tartamayan miya?
Aaway. Robo waa ujeedaa hadde Robo maadaama asaga meesha la keenay, kanna waxay ka wadaa Habargidirna waa annagana, waa kan annagana kana noo eh. Kumayaaluu dila, boqolaal iska dhaaf, kumayaal dheh, intee boqolaal dheh, kumayaaluu laayay kanay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Hinda Cosoble. Ugu dambayntii walaalayaal soo dhowaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ciidamada lagu laayay qaar ka mid ah qabiilaadkooda iyo tiradooda inta ilaa hadda aan diiwaan gelinay, wayna ka sii badnaan karaan haddaan nahay warbaahinta SMC. Beesha Soomaali, macnihii Soomaali waa macnihii beel aan dhihi karaa marka si loo fiiriy say isu dhex dhex galaan, laakiin waxaan ku hormarayaa Digil iyo Mirifle oo majority-ga ilaa hadda aan hayno tirada ugu badan ee ku dhimatay meeshaasi Caws Weyne keliya. Qabiilaadka ugu badan ee Digil iyo Mirifle ciidamadan hadda la qoray waxaa ugu badnaa oo Uganda loo qaadayay Imaaraadka, afar qabiila ugu badnaa oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle 40 qabiil uu ku dhow yahay. Qabiilka la yidhahdo Eelay oo cudur curadka Digil iyo Mirifle ah, maya, curadka Mirifle ah, Laysaan iyo waxaa ugu badan Luwaay iyo qabiilka la yidhaahdo Boqol Hore. Afartaasaa ugu badan ciidamada Digil iyo Mirifle ee Uganda macnihi lagu soo tababaray. Inta aan diiwaan gelinay, inta maqan aan ku jirin, inta ma arkaysa lalaa'i aan ku jirin, inta aan helnay waay. Eelay waxaa ka dhimatay 22 qof, dhaawaca sheegin. Laysaan waxaa ka dhimatay 14 askari. Luwaay waxaa ka dhintay 9 qof. Hariin waxaa ka dhintay 7 qof.
Hadamo waxaa ka dhintay 11 qof, diiwaanka aan gelinay waay. Macallin Weyne waxaa ka dhintay saddex. Jiroon waxaa ka dhintay lix askari oo labo ka mida ay yihiin staafka wasiirka gaashaandhigga qaaska ah, Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Meeshaasaa ka aragtaa marka shirqool inuu jiray. Jaamac nafsadiisii ciidanka inta hadhay macnihii uu yiri meesha iska baxa. Garre oo Digil Mirifle waxaa ka dhimatay 14 qofood. Shan Caleen waxaa ka dhintay afar qof. Disow waxaa ka dhintay lix. Dabare waxaa ka dhimatay ilaa hadda inta diiwaanka ku jirta annaga aan hayna labo. Geelidle waxaa ka dhintay saddex diiwaankeen inta uu ku jiro. Tunni waxaa ka dhimatay afar oo Digil Mirifle ah. Garwaale waxaa ka dhimatay labo. Digil iyo Mirifle intaasaa ka dhimatay. Sidoo kale Lawaay laba qofood noloshaa lagu la'yahay. Sidoo kale Garre afar qofood nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Qabiilka la yidhaahdo Geelidle hal qof nolol iyo geeri laguma hayo. Biyomaal tirada aan hayno dhimashada annaga aan hayno labaatameeye wuu dhaafaa sida la sheegay, laakiin annaga sagaal qofood aan diiwaan gelinay aan naqaano. Lix qofood oo Biimaal ahna nolol iyo geeri laguma hayo. Mareexaan inta aan diiwaan gelinay ilaa hadda waa 12 annaga. Abgaal 80 iyo kolkoos dhimashada. Baadicadde dad badanaa ka dhintay, tiradooda ma hayno. Xawaadle dad baa kaga dhintay, tiradooda ma hayno. Dir dad baa kaga dhintay, tiradooda ma hayno. Ogaadeen dad baa kaga dhintay, tiradooda ma hayno. Danwadaag dad baa kaga dhintay, tiradooda ma hayno. Marka la isu geeyo marka dhimashada Digil Mirifle inta hadda noo qoran Caws Weyne keliya 104 qof waay. 104 askari ayaa ku dhimatay. Haddii la isu geeyo inta nolol lagu la'yahay laba meel ah, afar meel ah toddobo, hal meel ah sideed, sideed qofoodna nolol iyo geeri kuma ogin inta aan diiwaan gelinay. Biimaalna lix qofood nolol iyo geeri laguma oga biima. Haddaba ciidanka ma arkaysa duurkay ku firdhadeen ilaa hadda. Qaarkood waa kuwan hadda maanta la shirqooli lahaa oo Shaama Cabbe uu hogaaminayay qarax macnihii Maraykanka ay diyaaradihiis duqeeyeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego oo kale nin ay dhahaan Nuur Dheere maa lahaa oo Xawaadlo ah, wuu dadaalay isagana, baabuuruu qaatay tegna ka ah, ciidamada duurku ka soo guraayay wixii ma arkaysa Hiiraan ku siman dhankaa usoo jabay, dhulka aan aqoonin, dhaawacyada Xamaruu usoo gudbinayey, ma arkayse macnihii dadka nool nool uu soo qabanayey, meel buu isugu ururinayay Maxaas iyo dhulkan macnihi uu soo urura. Nuur Dheere wuu mahadsan yahay. Nuur Dheere wiil ay dhahaan hadduu jiro ama Nuur horta oo macnihi Xawaadla oo ma arkayse ciidamada taliyaal wax noocaasa, aad buu u dadaalay wiilkaasi, macnihi ma harsanin. Ma arkayse macnihii dhaawacyada dhibaatada jirtaa waxaa weeye haddii Xamar la keenana haddana cisbitaaladii Damujidida kaaga horeysa dad inay sumeeyaan u qaabilsan baa jooga. Marka Digil iyo Mirifle iyo Biimaal marka la isu geeyo tirada hadda aan hayno, Digil iyo Mirifle dhimashadu waa 14, 104. Nolol iyo geeri sideedaa la la'yahay. Isu gee qof maqan nolol iyo geeri, geeri ku xisaab haddii la rabo duurkaasi. Ma arkayse 112 hadday tahay waxaad u geysaa Biyomaal lix nolosha lagu la'yahay, way ka badan yihin lakin labaatameeyo soddomeeyo waaya annaga, lakiin intaan diiwaan gelinaan sheega. Marka la isu geeyo 140 bay dhadhaweynayaan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Mirifle 104 uu geeri qabaa intaan diiwaan gelinay. Inta hadda macnihi duurka ku firirsan, inta maqan, inta soo bixi doonta ma naqaano, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin. Soomaalina meesha way ku go'day. Marka maalintii lifeka aan soo gelaya aan ku dhahay war ciidanka waa la laayay, walaalayaal, qaar baa been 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 noo soo qoraay. Kuwii been beenta noo soo qoraayay waxaaba ka sii daray Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi been baa la sheegay, ciidanka dhintay sawiro hore oo la isku kakabay waaye, baabuurta la qabsaday waa sawiro hore oo la isku kakabay. Waayahay, Eelay 22 inay ka dhimatay ma la isku kakabay? Been miya? Guryahooda soo kama maqna? Haye, annaga sooma xisaabin madaxweynow liisaan in ay 14 qofood wiilasheen ay dhinteen ma la isku kakabay? Haye, Lawaay sagaal Laba nolol iyo geeri lagu laayahay, ma laysku kakabay? Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa jawaabtaas. Haye, Hariin 7 qofood inay kaga dhimatay, ma laysku kakabay? Isku kakab miya? Been miya? Markaasaa leedihiin culimadiini ha hadlina, ha sheegina. Dadkeeni dhammaaday in la sheegaa diidantihiin. Alla hore hadame 11 wiilashan inay dhinteen. Haye, ma laysku kakabay? Macallin Weyne 3, Jiroon 6, Garre 11, 4 nolol iyo geeri lagu laayahay. Shan Caleem wiilasheena 4 nolol macnihii dhintay, Disow 6, Dabare 2, Geelidle 3, hal nolol iyo geeri lagu laayay, Tunni 4, Garwaale 2, Biimaal 9 wiilasheenna iyo 6 nolol iyo geeri lagu laayay intaan ogna. Abgaal 80 iyo kolkoos soo wiilasheenna maaha waxaas dhimanaya. Xasan Sheikow, ma laysku kakabay? Marka waxaa weeye been baa sheegaysaan. Marka waa idin salaamayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud doontiisu waa ay baxaadegaysaa, tala ma haayo, wax ma haayo. Aadan Madoobena wuxuu wacad ku maray haddii askari ya mushaar Damujidiid ay ka goosato waxoo dhan inay duminayaan, ma laga goosan karo, gobolladooda aadayaan, lana celin maayo. Xasanow, aday tale ku jirtaa marka, ama adiga isgee ama caruurtaada oo aad jagooyinka u dhiibtay. Ilmahaygii inay macnihii aniga aan madaxweyne ahay jagada kama reebaysa soo maadan lahayn. Dheefta waad u dhiibtay carruurtaada iyo qaraabadaada. Saaxiib, furinta gee, furintana geehe. Hadda ma fahmaysaa? Ilmahaaga midka kalluunka aad u xirtay, midda gacanta dheer ee dadka dharbaaxaysa, ya Hinde Culusow oo macnihii Saalim Macow aflagaadaysay safiirkii dhammaa ee Soomaaliya, curfiga siyaasadda lagu xadgudbay ee iscasilay, ya qaad furinta gee. Waxaad geysaa Galcad gee, mise Gawaage, mise gawa adi awalba dhul Macallin Dhiblaawe iyo Faqay iyo ma arkayse Dhegaweyne iyo ma sahal iyo dhul ay leeyihiin iyo Wadalaan iyo dan kama adan lahayn. Haddii ciidan lagu baabiiyo, hadday faaruq tahay maba rab. Adiga waxaad rabtaa Ceel Hareeri oo Cali Gaafka uu degan yahay, Galcad mise Gawaa, meeshay afraad ii sheeg, iyo Baraagta Sheekh Caamir, intaasaa kuu daran. Marka intaasi keliya ha difaacaan gee. Maxaa lalahay? Jawaahir maa lalahay gabadha? Laba gabdhood waay oo meelaha u kala dhiibtay arrimaha dibadda iyo kulli. Kuwaasi qoryo u dhiib, hubka darandooriga u dhaca, suugagii ma arkaysa Masar ah ka keentay iyo Uganda, ugaalida ugaali aale inta u geysid Galcad iyo Masagawaa, iyagoo ha difaacaan. So macnihi dheeftaba soo uma dhiibin, dhibkana gee, iyaga gee. Kaba kutukadaa kuu dhameeyey oo maroodhinka u dhashay oo ma arkayse macnihi lafweyna. Wuxuu yidhi Xasan been buu sheegaya. Markaad tiri waa fulay godaday ku xaaraan kaba ku tukada, markaad tiri wuu kuusoo jawaabay. Wuxuu ku yidhi inantaada keen, annaga ilmaheenaa safka keennay, annaga inta xabadood ee nagu taallo waa la ogyahay, adigana feerahaaga na tus meeshay xabadda kaaga taalo, dadkaa markhaati ah. Ha, Talyaanigaa u tahriibinaya ilmahaaga, diyaaradaa saare saaxiib, meelaha ka bootaynine, furinta iskeen uu ku dhahay kaba ku tukada soo maan oo faqay u dhashay maroodhinka ah soo wad kaba ku tukaday. Hadda furintuu joogaa, adiga waad u dhaaratay, waa fulayaa dhahda maano. Okay, adigana kuwa aad xilalka u dhiibtay kalluunka iyo safka hore gee. Marka ilmihii kaba ku tukaday iyo ilmahaaga horta ha ku dagaalamaan Masagawaa iyo Galcad, aan aragno kaamiradaa soo tabisa. Marka madaxweynaha Soomaaliya ilmihiisii loo dhiibaya xafiisyada sare soomaan, okay, iyagoo furinta ka dagaalamaya guryahooda na tusi, ummadda way qanceen. Markaas Reebo wuxuu ku leeyahay Wasiir Rafaad, madaxweynihiiaba naga horreeya safka hore jooga. Intuu safka hore ka joogaa Dhuusamareeb kininiga ayow madagay loogu geeyey. Ma Xasan Sheikhaa saf hore tagay? Intuu safka hore ka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Rebow, maxaa beenta u sheegaysa adiga? Ilaahay maa ka cabsatid? Kulaha amiirulmuminiinkeenaaba safka hore joogee, markaan annagoo dhan waa inaan dhaqaaqnaa. Been ha sheegina, adiga tag Galcad Roobowow, adoo bilaa staff ah. Culimada masaajidada been ha u sheegin. Ha inta masaajid 100 qofood askar dharcad laguu dhigo, ma arkayse macnihi yaan la cabsanin Shabaab, ha la caayo iyo dhaha. Fanaaniintaa dhahdeen hadda 10 10 dollar kama goosan bishan, laakin waa idinka goynayna, soo caaya Shabaabaa dhahdeen. Hadda ma fahmaysaa? Idinka caaya intaad macnihii Galcad iyo Masagawaay aad tagtaan, dhaqaaqano.
Maxaa macnihi daaraha ugu jirtaan iyo buruufyada? Askarta way lugayne, Cabdibilay fuule, idinkana bullet proof baabuuraa saaran tahay. Markaasaad leedahay yani Shabaab halis. Been baa sheegaysaa, araadil Ilaahay ka furtay akhasunnaasa, been baa sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudna, wasiir Rafaadow, furin hore ma joogo, furin hore ma joogo, Dhuusamareebuu jooga. Anaa kuu sheegaya, indhaha fur, beenlow waaxid, kaadib baa tahay. Robow ninka la leeyahay kaadib, kaadibulkaadib, ninka Baydhabo hadda dhisantay burburinaya qabiil macnihi rabaa tahay. Cid aad u abiyeelaysid male. Ciidamadii 7 sano duurka kula jirtay oo adiga qabiilkaaga liisaan u badan ayaa damacday inaad qaawisida hubka a ka soo dhigatid, taleefonkana aa ka dansatid, markaas kadib dhiig cusub aa ku shubatid, kuwo kale aa ku shaqaysatid. We know you, waa ku naqaana, waa fashilantay. Hadda ma fahmaysa? Waa bariiqsatay. Kuwa kale iyagana culimada sheeganaya, culimada rabbaaniyiinta u gafi maayo, laakiin culimadan maalin walba ma arkaysa macnihii xafiisyada dawliga ku jira maslaxadooda fiirinaya, been baa sheegaysaan. Waxaa idinka mabda fiican kaba ku tukaday, because isaga mabdi'iisii furintuu taagan yahay, wuu ku adag yahay. Laakiin idinku maalin walba, had walba sidaa lacag u helaysaan aad u hadashaan, calooshiin halkaasay taagan tahay, buuran buuran, cagaballaadhan, ninna maaha, naagna maaha, naanaabad isnacday baa tihiin, culimaa usuu baa tihiin. Waa kuwa naarta nooga horreeya. Naarta culimadaa horreysa, ma og tahay, caamada horteed. Ha culimada rabbaaniyiinta waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale, waa Sheekh Maxamed Dirir oo kale, waa Sheekh Boqolsoon oo kale, waa Sheekh Xasan Gaab oo kale. Culimada xaqa Ilaahay sheegaysa ma tihiin. Culimatu dhuundhuun baa tihiin, culimatu dhuundhuun. Hadda ma fahmaysaa? Nin dheerna dhug male. Roobowga ma dheer yahay horta, wasiir Rafaad? Annaga markaan yaray naag baa waxay tiri ninkayga uu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jaban yahay. Annaguna markaan yaray waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, sida Roobow u dheeraa. Inkaar Allah ku riday. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Xasan wuu fashilmay, buyuq baayuq buu galay, wuu baaliyoobay, macnihii stress buu qaaday, buufis buu qaaday, diyaarad dawaa loo qaaday, ayow madagayna waa loogu daray, Panadol waa loogu daray, calooshiyaa qaraxday, dhalooyin qamrigana way u qaadeen. Habar Gidir cabsiya ha shubmay hadduu rabo, ciddii ka guraysaba, annaga maxaa naga galay? Dardaarankeena mar kale waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, liibaana adduun iyo aakhiraba. War jannada wayna deeqdaa, ma buuxsanto, naartana way buuxsantaa. Dhammaanteena jannada aan galno, Soomaaliya runta aan u noolaano. Haddaad diidaan, nin walba deegaankiisa firdowsa.